Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wakhtigooda dhammaada oo shaacisay in afar caqabadood laga baari waayey kiiska Ikraan Tahliil. Xiisada ururka Ahlu Sunna iyo Galmudug oo laga soo saaray shan qodob. Xoogaga Tigreega oo ka hadlay tallaabada uu Abiy Axmed uu ku qaaday dagaal cusub inuu ka dhaco wadanka Itoobiya. Maamulka Somaliland oo shaaciyay cidda ay u aqoonsan yihiin inay yihiin muwaadiniinteeda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inaasan laga aqbalaynin maamulka Somaliland in hantida dadkii laga soo masaafuriyey deegaanada maamulkaasi ay haystaan waqtiga kan. Iyo madaxweynaha dalka Shiinaha oo mar kale sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay in dagaalka maskaxeedka ay la gasho dowladda Mareykanka. Daawadayaal, inta aad maqasheenna waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkayga. Iminkana u diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in kiiska Ikraan Tahliil afar qodob laga baari laaya waqtiga kan. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxa ay shaaca ay ka qaatay in ay saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u xaqiijiyeen in baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa ay bilaabi waayeen oo ay jiraan caqabada hortaagan. Xildhibaanad Aamine iyo qoyska Ikraan Tahliil ayaa maalintii shalayto xafiiskiisa kula kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, waxaana ay soo bandhigtay afar qodob oo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u sheegeen in ay kala kulmeen taliska NISA iyo Farmaajo iyo dhibaatooyin kala duwan ay waqtiga kan ay jiraan. Waxaana ay sheegtay in kow, taliska NISA ee Habar Khadiija oo ah xarunta ay ka howlgeli jirtay Ikraan loo diiday baarayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labo, taliska NISA oo joogo Yaasiin Farey oo ka mid ah saraakiisha NISA ee ku eedeysan afduubka iyo dilka, taasi oo aanan suurtageleynin inuu bilaawdo baaritaanka kiiska. Saddex, saraakiisha ciidamada maxkamadda qalabka sida oo loo diiday kaamirooyinka ku xirnaa xarunta nabad sugidda iyo sidoo kale agagaarka, iyadoona loo sheegay in dhammaantood la tirtiray muuqaaladii kaamirooyinkaasi. Afar, saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo si cad loogu sheegay inaan loo fasixi doonin baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo aysan heli doonin cid kasta oo ay rabaan in ay wareystaan. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ikraan Tahliil ayaa waxay tahay gabar hore uga tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoona madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Kulanajiis iyo sidoo kale Fahad Yaasiin dhammaantoodba la sheegay inay yihiin shakhsiyaadka dilka gabadhaasi ka dambeeya, inkastoo wararka kale ay sheegayaan in ay gebi ahaanba aanan la dilin Ikraan oo ay doonayaan NISA waqtiga kan madaxdeeda ugu sareysa in ay hadda ay toogtaan gabadhaasi. Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay ka mid ahayd shakhsiyaadka ugu firfircoonaa NISA, inkastoo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in ay dhibaato kasta oo ay jirto aanan loo dulqaadanaynin waqtiga kan xaadirka ah, had iyo jeerna looga baahan yahay taliska NISA in ay tallaabooyin wanaagsan oo danta Soomaaliyeed si gaar ah uga hadlaya la sameeyo. Taliska NISA ayaa horey waxay u sheegeen in ay baaritaankooda uu ahaa mid waqti qaatay, hase ahaatee waxaa hadda u muuqanaysaa in xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan jira ay marnaba aysan suuragal ayna noqon doonin in xalkama dambeysa laga gaaro. Dhibaatooyinka kala duwan ee kiiska Ikraan Tahliil ayaa u muuqanaya in weli aanan xal waara laga gaarin, iyadoona ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo horey u sheegay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan kiiska Ikraan Tahliil loogu guuleysan doono, cid kasta oo dhibaato hore uga geysatayna laga daba tegi doono, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Dhanka kalena, Somaliland ayaa waxay shaacisay cidda ay u aqoonsan yihiin inay muwaadiniintooda ay yihiin. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaciyey cidda ay u aqoonsan yihiin inay Somaliland ay tahay, waxaana uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay qayladhaan xoogan ee jirtay, islamarkaana uusan ka xumeyn dadkii laga masaafuriyey magaalada Laascaanood. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in dadkii 1960-kii ka hor deganaa deegaanada Somaliland iyo wixii ka faracmay oo keliya ay yihiin muwaadiniin, sida uu sheegay, waxaana uu tilmaamay in tallaabo kasto ay qaadeen madaxda maamulka Somaliland ay ku saxsan yihiin, cid kasta oo ku sugan magaalada Muqdishona ay tahay dad doonaya in dhibaato ay u geystaan shacabka deegaanada maamulkaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxuu kale uu tilmaamay in ay had iyo jeer looga baahan yahay in madaxda Somaliland ay markasta tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqoto mid ay si laba jibaaraan, ayna cidna ayna kala tashanin, cidna loo aabayeelin, oona gebi ahaanba laga masaafuriyo deegaanada Somaliland. Deegaanada Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si gaar ah looga masaafurinaya dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, iyadoona madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay si gaar ah uga soo horjeesteen raafitaanka lagu sameynayo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa inuu doonayo dhaqaalaha gebi ahaanba dadkaasi ay ka sameeyeen deegaanada Somaliland inuu isaga uu la wareego, islamarkaana hantidaasi oo ah mid aada u fara badan. Dhibaatada hadda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanada Somaliland haysta, ayaa waxay yihiin kuwa aada u sii kordhaya, iyadoona jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland ay hadda ay doonayaan in dadka kasoo jeeda qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya gebi ahaanba laga soo masaafuriyo, iyadoona madaxda maamulka Somaliland ay horey u sheegeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan go-aankooda marnaba iyuusan u bedeli doonin. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali doonin dadka laga soo roobtay hantidooda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay in diyaarado kusoo daabulaan dadkii dhowaan Somaliland ay kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elai, oo ka mid ah guddiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u xilsaaray xaaladda dadka lasoo masaafuriyey, oo sheegay in ay had iyo jeer loo baahan yahay in dhaqaalaha dadkaasi ay ka sameeyeen deegaanada Somaliland looga baahan yahay in si dhaqsi ah loogu soo wareejiyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka laga soo masaafuriyey deegaanada Somaliland ayaa u badan dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, oo horey u sheegay in aysan marnaba aynan u dulqaadanaynin dhibaato kasta oo dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed aanan loo dulqaadanaynin. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa horey waxa uu sheegay in tallaabo kasta uu qaadaya ay tahay mid isaga iyo muwaadiniinta Somaliland ay lafdhabar u tahay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Dhibaatooyinka wakhtiga kan ka taagan deegaanada Somaliland ayaa waxay yihiin kuwa saameyn fara badan ku yeeshay dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, xoogaga Tigreega ayaa ka hadlay tallaabada uu Abiy Axmed uu ku qaaday dagaalka cusub ee ka dhacaya wadanka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee xulafadooda ayaa bilaabay weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadayaan gobolka Amxaarada oo qeyb ka mid ah ay haystaan ciidamada Tigreega. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigreeda ee TPLF ayaa xaqiijiyey in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabi doonaan deegaano dhowr ah oo wadanka Itoobiya ka mid ah. Warbixinada ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Abi Axmed loo dhaariyey mudaxileedka cusub Isniintii, isagoona wacad ku maray in uu daafici doono dhammaanba sharafta Itoobiya. Afhayeenka TPLF, Getachew Reda, ayaa waxa uu sheegay in weerarka ilaa hadda ay yihiin kuwo cirka ah, islamarkaana ay fulinayaan diyaaradaha daroonka iyo madaafiic dhibaatooyin kala duwan geysan kara. Weerarka ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaarada Khamiistii iyo Jimcihii, sida ay sheegayaan ilo wareedyo la hadlay wakaalada wararka AFP.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay tilmaamtay in dagaalkani Tigreega ay bilowday Nofembar 2020-kii, markaasi oo ciidamada Abiy Axmed ay si deg deg ah u qabsadeen gobolka. Hase yeeshee Tigreeda ayaa soo rogaal celiyey oo dib u qabsaday caasimada gobolka Mekelle, iyadoona dowladda dalka Itoobiya ra-iisul wasaarahooda uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan go-aankooda aysan u bedeli doonin, wax weliba ha ku qaadateena ay noqonayaan kuwo go-aankooda si laba jibaari doono. Dhanka kalena, xiisada ururka Ahlusunna iyo Galmudug ayaa waxaa shan qodob laga soo saaray. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha degta magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaqa ka kooban shan qodob, iyagoona fariin u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaanka xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Waraaqada ayaa xaalada ka taagan deegaanadaasi ay kasoo saareen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ee ku sugan Muqdisho oo ogeysiis ka haystaan ra-iisul wasaare Roble ayaa walaac xoogan looga muujiyey dhibaatooyinka kala duwan ee waqtigii kan kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug. Waxayna ay sheegeen dadka reer Guriceel inay ka barakaceen hadda magaaladaasi, iyadoona dhibaato fara badan ay waqtigii kan xaadirka ah dadka reer Guriceel ay geli doonaan. Waxaana dhalinyarada iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanada Galmudug ay sheegeen in tallaabo kasta loo baahan yahay in dadka reer Guriceel si gaar ah looga fikiro, xaalad kastana oo jirto xalkeeda la raadiyo. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga inta. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay si asxaabtaada inagu gaarto. Waana ku mahadsantahay daawashada warkeena.